Xaflad si heesraa loo soo agaasimo hankiisa musharaxnimo uu ku shaacinayey musharax Axmed Cabdi Muuse Axmed Ini, oo sheegay inuu u tartamayo doorashada soo socota golaha wakiilada Somaliland, ayaa waxaa maanta munaasabad si heesraa loo soo agaasimo hankiisaasi uu ku shaacinayay lagu qabtay hoteelka Taj Palace ee gudaha magaalada Gabiley. Waxaana ka soo qayb galay xafladan shaacinta gudoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbiga talada dalka haya ee Kulmiye Axmed Cabdidheere, maayarka golaha deegaanka ahna duqa degmada Gabiley Maxamed Aamiin Cumar Cabdi, cuqaal, waxgarad, siyaasiyiin, haween aad u tiro badan. Waxaana halkaasi ugu horeyn ka hadlay cuqaal kala duwan oo sheegay inay si weyn u taageersan yihiin.
Ee ka soo qayb gashay madasha caafimaad qabta ee lagu shaacinayo musharaxa Axmed Cabdi Muuse, ha jiro ha joogaanu leenahay. Axmedoo maanta caloosha adkee, tolkaa kuuma kala hadhin, rag iyo dumar wuu kuu socdaa, carruur iyo waayeel way kuu socdaan, sacabkay kuu tumayaan.
Mujaahidka labada caaqil, caaqilkii imka hadlayay Maxamed Cabdi Qawdhen iyo Caaqil Dayib, 2 sano ka hor ayay yidhaahdeen xaashow jilibkiinaa leh waannu idin siinay, ninu qalmo kursigana waanu geynaynaa, na waan ka yeelay.
Wuxuu doonayo oo la isweydiinayo ku imanayo Axmed waa nin caana oo gobolka Gabiley dhammaantii loo yaqaano oo marka la Axmed Ini.
Axmedow guulayso, weliga gadaal ha marin, carabka aadame rabow caana kaaga yeel, elow cadowga haga ceel kii wardheerka tuur.
Axmed wuxuu qabsadaa la yaqaanaa, isagoo xildhibaan ahaan buu goos u shaqeeyey oo gobolka u shaqeeyey oo degmada Gabiley ka shaqeeyey. Maantana kama baqano wuxuu ka qabanayo, aad baan u kalsoonahay. Axmed waan ku soo dhaweynaynaa, codkaagana waxaan ilaahay ka sheegnaa noqoto xildhibaanka gobolka ugu hormata.
Reerku waxay soo sharaxeen xildhibaanka imikana jooga Axmed Cabdi Muuse. Cidina iniga warrami mayso, waa nin la yaqaano, waddanka bulshada in badan soo qabtay.
Waa xildhibaan hadda ka tirsan golaha wakiilada, waa xildhibaan magac weyn gobolka kule iyo Somalilandba. Aniga warwar igama hayo oo cabsi igama hayso, qadarka Alla mooyaane, maanta inuu soo bixi doono.
Ka kacay inaad aada ula ogaataan ood cod ahaan iyo garab istaagba muujisaan baa loo baahan yahay.
Fagaariintan ii fagaaraha istaagee kalgacaylka Axmed baa fagaaraha la joojiyo. Bulshay, bulshay, baridayna barideen, codkayagu waa meel.
Xilka waxaan filayaa waa loo codaynayaa in Axmed xilkaa hore uu sii hayey. Weli maan arag Axmed oo ka maqan madal lagu hayo danta qaranka iyo danta gobolka.
Oo ku suntan waxqabad iyo bilowgii gobolnimada Gabiley.
Mar haddaan joogo waxaan leeyahay abtiyaashay hablaha soo raaciya, abtiyaa musharaxiintaa faraha badan intaan soo noqnoqday, intaan xilka hayo waa in badan, laakiin hablaha soo daaya.
Axmed Ini, horeba xildhibaan baad u ahayd, qof qaaliyaad ahayd, qof gobolka ka dhex muuqdaad ahayd.
Waxaan ka mid ahaa musharaxiintii u tartamayey baarlamanka. Haddii aan dib idin xasuusiyo, waxaan ahaa musharaxii ugu horreeyey ee soo sharaxay 2015-kii, anigoo ka sharaxnaa beesha Dalal Ismaaciil. Haddana markii aan eegay dantii reerka iyo wixii u dan ahaa, waxaan ku qasbanaaday in halka reerku uu maro aan maro.
Sidoo kale waxaa iyaguna halkaasi hadalkaas kaga kala dambeeyey maayarka magaalada Gabiley Maxamed Aamiin Cumar Cabdi iyo gudoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbiga talada dalka haya Axmed Cabdidheere, waxayna yidhaahdeen:
Xildhibaan Axmed anigu waxaan u aqaanaa shakhsi goba. Waxaa kaloo dhan marka laga yimaado, waa nin dunnimo u dhashay, waa nin ningobeeda. Ilaahay runtii ha barakeeyo, hana ku asturo mas-uuliyadda loo doortay.
Gobolkii cagaaraa, gobolkii quruxda, gobolkii Kulmiye, dadka aa u soo bandhigteen ee u soo xusheen xusbiga Kulmiye inay uga mid noqdaan golaha baarlamaanka, aad iyo aad bay runtii dhammaan xusbiga Kulmiye u farxad gelisay. Waannu idinka guddoonnay, waannu isgarab taagaynaa.
Intaasi kadib waxaa isaguna halkaasi ka hadlay islamarkaasina hadalka qaatay musharax Axmed Cabdi Muuse Axmed Ini.
Waxaan diyaar u ahay oo aan ballan qaadayaa in aan ciddii ay wax ka galaan dowladda kala dhamayn karayo intay taalkaya oo dadaalkaya. Idinkana waxaan idinka doonayaa si hagar la'aana in foodka la igu rido. Ma baqayo.
Waan ogahay tirada reerka iyo mowqifkooga iyo dadaalkooga iyo juhdiga ay geliyeen in ay soo saaraan.
Guuled Cali Ibraahim Kacse, SAAB TV, Gabiley.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202. Tayo waa Telesom.